Musharax Cabdinuur Maxamed Axmed ee
Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid uu ku shaacinayo u tartamidda kursiga Hoob 86 inuu u taagan yahay Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa ka qayb gala wasiiro iyo xildhibaano isugu jira heer federaal iyo kuwo dowlad goboleed, mas'uuliyiin kale, siyaasiyiin, culimo udiin, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ee xafladda lagu casuumay. Cabdinuur Maxamed Axmed oo maalmahanba kulamo la qaadanaya bulshada kursiga Hoob 86 oo dhowaan la qabanayo doorashadiisa ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto inuu la imaan doono matalaad dadka iyo deegaanka ka dhex muuqato. Kursigan oo horey ugu guuleysta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse guddiga doorashooyinka ay dib uga celiyeen, ayaa waxaa haatan u sharaxan ilaa dhowr musharax oo qayb uu ka yahay Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gasha munaasabadda uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay kursiga Hoob 86 Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan, iyaga oo soo dhoweeyay islamarkaana sheegay inuu yahay qof u qalma xilkaasi, allana uga baryay inuu la garab galo mas'uuliyaddaasi haddii uu ku guuleysto.
Dadka kursigan iska leh waa dadka halkan fadhiya. Ha loo siiyo, ha lagu taageero. Dowladnimadu waxa keliya ay bixiso waa service, inay facilitate garayso kursigan. Intaas ha laga helo, hana la ilaaliyo dadka iskale kursigan qalbigooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Soomaalida. Taa halkaa markaan uga gudbo, Cabdinuur waxaan isla soo shaqaynaynay muddo 5 sano iyo bar ah. Waa nin aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah, dabeecad wanaagsan, isku wad leh, waxgarad ah. Runtii beeshaan hadday kursiga u dhiibtaan, waxaan u malaynaa ninkii matali lahaa oo ku habboonaa inuu yahay.
Waxaan taageersanahay in jawi xor ah, loo siman yahay, cadaalad ah in la wada helo.
Laakiin nin sahla kuma fadhiisan karo, waa xaqiiq. Marka Ilaahay ha fududeeyo, cadaaladdana ha la ilaaliyo.
Dhalinyaro ah, aqoon-yahan leh, diin leh, akhlaaq leh. Inta ani Cabdinuur aan ka aqaano 18 sano waaye, asoo ilmo yaraan arkay. Runtii nin aad macquul eh waaye, waana soo dhaweynaa insha Allah intaa in ka badan insha Allah.
Marka walaalayaalow, yayna lacag raadinin, nin tayale oo walaala oo reerka wax tari kara ya walaalayaala dooran, yaa manafacadii noola, yaa waxna tari kara, ninkii xiga ma leh.
Dhankooda waxaa goobtani ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo goobjoog ka ahaa munaasabadda shaacinta in uu kursiga Hoob 86 u taagan yahay musharax xildhibaan Cabdinuur Maxamed Axmed, waxaana qayb ka ahaa Daahir Amiin Jeesow, Senator Deeqay Xasan iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo mas'uuliyiin kale.
Shantii sano hore dowladda systemkeeda iyo nidaamkeeda technical shaqada u sarreysay dalka ka hayay. Marka beesheeda sharafta leh, annagoo og wax badanna og in kursigan Hoob 86 aan ku camaamadno aqoon-yahan siyaasi Cabdinuur Maxamed Axmed.
Nuur nin kastaa yaqaano, maanta Soomaaliya joogo, Xamar joogo, meel kasta joogo wuu yaqaanaa. Marka waxaan codsanayaa, codkay waxaan ku biirinayaa inta halkaan soo istaagtay oo ah in codkiina aad siisaan Cabdinuur.
Aniga Cabdinuurna waqti badan ku lumiya ma rabo, liannahu ghaniyun can tacriif waaye, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Kursiga dalka laga maamulayo 5 sano ciddii ka shaqaynaysay iyo wax la jiro 6 sanoo dhadhow, waxaan isleeyahay in dadka loo faalleeyo ama loo sheega ma rabto. Positionkaasoo kale qofaan aan dadnimo iyo karti aan lahayn ma joogi kariyo, mana lagu hayn lahayn. Marka waxaa waa daliil intaasaa ku filan, ma rabo inaan intaas u dhaafo.
Kursiga dadka iska lahaa runtii iyagana inay ku garab istaagaan, annagana waxaan kula garab taagannahay wixii karaankeena ay ugu horeyso inaan kuu duceyno. Horta shalay meeshaan taagneen Cabdinuur wuxuu ahaa qofkii kursigay igu caawiyey, aad iyo aad iigala shaqeeyey. Runtii kursigaas culayska saaran waxaan jeclaan lahayn insha Allah dadka iska lahaa in looga faa'iideeyo, maadaama ay jaaniska ay heleen kuraasta kale iyo dadkii matalayay uusan weli helin, in kursigan jaaniskiisa helo.
Waa ninka soo shaqeeyey, afhayeen madaxweyne iyo madaxtooye soo noqday, waa xogeeyihii Guud ee muxuu ahay madaxtooyada, waa asigoo dhallinyaraha nin siyaasadda ku dhex barbaarigo. Haddaad dooratiin maanta aniga igu barta, meel kasta oo aad adduunyada ka joogtiin nin idinku matala uu noqonaya. Haddaad soo dooratiin midaan fahamkeeda lahayn oo bes waa las doortaa iyo qabiil aad u fiirisiin, dibdhucaa idinku dhacay.
Cabdinuur Maxamed Axmed oo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga sumadiisa ay tahay Hob 86 ee deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka codsaday bulshada kursigaasi lagu matalayay inay garab istaagaan si ugu guuleysto.
Waxaan is leeyahay waad u bislaatay inaad, maadaama aad qarankii xafiiska ugu sarreeyay ka khidmaysay ood ka adeegtay, waxaan is leeyahay reerkaaga inay kugu aamini waayaan inaad ayaga matasho, maadaama aadan hadda ka hor wax u soo doonan oo aadan u dan sheegan oo aadan gogol u dhigan oo aadan dhihin walaalayaala wax isiiya. Waxaan is leeyahay maanta oon da 40aad kusii dhowahay inaan ka mid noqon karo dadka kursigaas inay idinku matalaan oo ay ku fadhiistaan, ay u cuntanto dadka kursigaas geeyo qof qowlkiisii iyo ficilkiisi idinku matali karo. Mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha dhaqanka ee reerka halkan ku sugan, gabdhaha iyo wiilasha halkan jooga, waxaan idin weydiisanayaa insha Allahu haddii aad qayb ka noqotaan ergada kursigan inaad kalsoonidiinna isiisaan inaan idinku matalo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigana waxaan idinka ballan qaadayaa, adeerkay Duurduuraa yidhi qofka markuu wax raadinayo waa qof xariif ahoo baryo badan oo runsheegis badan, laakiin markuu kursiga helo waa qof dhunteen. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaanan dhabarka idiin jeedin doonin, inaan kiina xanuunsan, kiina caafimaadka qabo, inaan matalaadaas ka soo bixi doono. Waxaan ahay qof xog ogaalah, waxaan ahay qof ka warqaba deegaankii aan ka soo jeednay. Waa deegaan runtii deegaanka Soomaaliya ugu muhiimsan waayo.
Agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo xilal kale horey usoo qabtay ayay sheegeen dhammaan dadkii kasoo qayb gala munaasabadan inuu yahay shaqsi u qalma xilkan, haddii uu ku guuleystana kasoo bixi karo mas-uuliyadda loo igmaday. Mahad Nuuri Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.